Soo dhoweynayno madaxweynaha dalka iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminayo. Waxaan ku sugannahay bartamaha magaalada London, hoolka Westminster Hall ee ku yaalla una dhow agaarka baarlamaanka dalkan Ingiriiska. Waxaan weli ku guda jirnaa dhanka fanaaniinta, iyadoo ay fanaaniin aad u fara badan ay maaragtay ka soo qayb galeen xafladdan si ay bulshadooda wacyigelinta ay mar walbaba maaragtay ula garab istaagaan. Ila soo dhoweeya, sacabkana u garaaca fanaan qaali ah, fanaan runtii ka mid ah fanaaniinteennii hore, waa fanaan Cali Warsame oo ka mid ah kuna talagalay hees la magac baxday Faras oo ugu talagalay soo dhoweynta madaxweynaha. Ila soo dhoweeya fanaan.
Hay, wax yar usuga marka. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin. Barnaamijku fari kama qodna. Fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan intooda badan xaadir ayay ku yihiin goobta. Farshaxanka aad u jeedaan ee aad daawanaysaan ee iskriinka saaran waxaa soo diyaariyey Professor Cabdiqaadir Wardheere oo isagu goobta ku sugan. Aad ayaan uga mahad celinaynaa inuu uga yimiday all the way Netherland. Mahadsaned, professore, aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaa kaloo joogo wariyaashii kale SNTV ee Norway ku sugnaa ayaguna oo goobta xaadir ku ah. Sidaan hore idinkugu sheegay, fanaaniintu way tiro badan yihiin. Dabcan magacooda ma liisti garayn karo oo halkan kuma soo koobi karo. Waxaa dhankan kale iga taagan Cabdiqaadir oo isagu Calanside aan u bixinay, oo mar walba meesha ay Soomaaliya isugu timaado calanka u istaago, sidaa u gaardiya magaalada London oo dhanna gees walba kula wareega calanka Soomaaliyeed, isaga oo aan istaagin oo aan meelna harsanin, calanka sidaa u sida, dadkana bara oo ka gada calankeena qiimaha uu leeyahay. Aad ayaan ugu hambalyaynaynaa. Sacab buuxa aan siina fadlan. Dhanka kale waxaa la soo gaaray salaadii. Haddii Eebba ka raalli noqdo waan soo dukanaynaa. Dadkiina taagtaagan naga raalli ahaada. Kuraasta xagga sare dhan way idiin bannaan tahay. Nidaamka iyo brotokoolka aan qurxinno. Marti ayaa nala joogta, nooga timid adduunka dacaladiisa. Reer UK-na waa lagu yaqaanaa brotokoolka iyo nidaamka dabcan. Waana mahadsantihiin. Fanaaniin badan ayaa nala jooga, laakiin Maamo Maryan Mursal Ciise Qootaan ayaa xaadira. Maamo, soo dhawo.
Aniga hadda waxaan u doortay inaan imaado. Jaanis lama haysto, madaxweynuhu markuu yimaadaa la yidhi. Aniga hees madaxweynaha aan u soo tiriyey baa jidho oo isagu iska leeyahay oo aan kula dardaarmayo. Ilaa aniga inta madaxweynaha Soomaaliyeed, inta Soomaali ku abtirsata, kulli waa ilmahaygii. Waa la dardaarmahayaa madaxweynaha, laakiin waxaan rabay intuusan madaxweynuhu imaan xoogaa inaan idinka sii qosqosliyo, inaan hal hees, laba hees idiin sii qaado oo aan idinkaga sii sheekeeyo historyga heesaskaasu yihiin. Raalli ma ka tihiin? Ma sii baashaalnaa? Waxaan rabay Soomaali weyn inaan u sheego, 15 sano, 20 sano ka hor ayaa Barre Maxamed Fiidow hees ii soo dhiibay. Heestaas waxaa la yidhaha Ogow Soomaaliye. Maantaynana haysataa, 20 sanaa ka soo wareegtay. Waxa maanta Soomaali haysta heestaasay ku wada jirtaa oo Barre Maxamed Fiidow soo tiriyey. Bal ila dhegaysta. Maantayto waa inaan wax walba oo nal ku sameeyo, xataa wax walba oo raggeenna lagu sameeyo, inaad raalli ku noqotiin, barke idinkaa isdhiibay hadda ka hor. Taas waa mid. Waxa kaleetoo jirta, idinku dhallinyaraatiin, annaga beeshin baan nahay, sakaraad baan nahay. Xataa Farmaajo ii geeyo annaku uma tegi karno, saa ma socon karno, diyuuradna ma raaci karnee.
Noo geeya waaye Farmaajo, noo geeya, dowladdii noo geeya. Marka labadaas hees baan bac iyo bacida kaga sii siinaa. Dhegaysta bal historygaas dhegaysta. Ilaahba Soomaali weyn baan rabay inaan agtooda ku qaado mar. Marka ila dhegaysta. Hadda waxaa ugu horraysa Ogow Soomaaliyey.
Ummadda Soomaaliyeed ku nool Geeska Afrika, Rabbigay kama gelin. Ummadda Soomaaliyeed ku nool Geeska Afrika, Rabbigay kama gelin. Aryageliyo lo iyo cadaawad iyo badelay, aryageliyo lo iyo cadaawad iyo badelay, adduunkan kula lahay. Aryageliyo lo iyo cadaawad iyo badelay, aryageliyo lo iyo cadaawad iyo badelay, adduunkan kula lahay. Aqoon daridiyo jahliga haytiib sheekiyo qabiil badaabataye abaalkiisii ma yeeshay. Aqoon daridiyo jahliga haytiib sheekiyo.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Xoogaa yar inaad booran dareentaan madaxweynuhu intuu noo imaanayo ayaan diidayey, xoogaa baan idiin sii hormariyey. Marka fanaaniin badan baa joogta, jaanis ma heli karaa mise ayaan dhaweed? Marka waxa dhacday ul baan ku heesayey oo beeshinka dowladda federaalka ayaan hadda ka hor hees u tiriyey, aan leeyahay dowladda federaalka sida noo dhaamo oo habraha iyaga beeshinka ah meesha naga aruuriyo. Ayaan dhaweyd xataa waxaa jidha inaan idhi xabsiga beeshinka ha naloo sameeyo, lacagta iyada waa haysanaa, xabsigaa nala geynayaa markaan airportka ka degno, gadaal baa darmooyinna loo dhigayaa, caanaheenna geela iyo hilibkaa nala kugu keenaya, annagaa iibsanayna. Caawan Farmaajo waa u sheegi doonaa xabsiga beeshinka ma la dhameeyaan leeyahay. Saani baanu imaanaynaa, waxaana haysa hadda qorax la'aan baana haysa, ma dhaqaaqi karno, kulli dhabarkaan ka wada jabno. Marka taasi beeshinka ay ka sheekaynaysaa. Marka fanaaniin badan baa joogta. Haye, ma la isiin karaa jaanis mise? Haye, aaway, aawo qoladii Somali National TV? Aawo, aawo, ku dhufo, ku dhufo, midaan beeshinkay ku saabsan tahay. Haye, waa ku dhufan karaa soo maaha? Waa ogahay, waa ogahay. War aaway wiilashii DJ-ga ahaa? Waxaad ku dhufataa ay maheshe kugu jiraa xagga. Haye, haye, qabar yar jaa waa la saareeya.
Waa hagaag, waxaad daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo si toosa idinkaga soo tebinayo hoolka lagu soo dhoweynayo wafdiga ballaaran oo hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayadoo ay ka mid yihiin telefishinada sida tooska looga daawanayo telefishinka Universal, Kalsan TV, waxaa kaloo sugan inta telefishinno kale.
Heesta Guul sida Farmaajow la dhaha weeyaan.
Waxaan u malaynayaa in dhanka farsamada cillada ay ka jirto, balse waxaan jeclaan lahayn in mar kale ay isku dayaan farsamayaqaanada si aan maaragtay heesta ugu soo bandhigno daawadayaasha dunida dacaladeeda naga daawanaya. Weli waxaad si toos u daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Somali National TV, oo xafladdan si toosa idinkaga soo gudbinaya hoolka weyn ee quruxda badan, Westminster Hall, oo ku yaalla bartamaha magaalada London. Waa tahay, waxaan jeclaan lahaa in farsamayaqaaniinta in ay mar kale heesta noo sii daayaan si ay daawadayaasheenna ay u daawadaan heestay ugu tala gashay Shamse Food, ayadoo ay saacadda ay ku soo dhowaatay 9-kii. Waxaa meeshan lagu hayaa alaabo dhumay. Qof walba oo wax ka dhuma ama wax ka maqan yihiin hanala soo xiriiro si aan maaragtay aan ugu gudbinno asagoo mahadsan. Nala daawada heestii Shamse Food ay ugu tala gashay soo dhoweynta madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waa hagaag, waxaan u malaynayaa weli dhanka farsamada in ay weli maaragtay hagaajin heestaasi. Waxaa si toos u daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Somali National TV, ayadoo ay caawa fanaaniin iyo dadweyne aad u fara badan ay soo buux dhaafiyeen hoolka Westminster Hall ee ku yaalla bartamaha magaalada London, ayadoo ay fanaaniintu aad u fara badan yihiin. Balse waxaa dhowaan soo gaaray fanaanka weyne caanka ah, muusikiistaha, mulaxamiistaha, mu'alifka, alfanaan Axmed Naaji Sacad. Waxaa kaloo ka mid ah fanaaniinta muusishinka caanka ahaa Maxamed Nuur Maclow oo asagana caawa goobta aan ka maqnayn. Ayadoo ay fanaaniintu aad u fara badan yihiin, waxaa ka mid ah Abwaan Xuseen Shire, Laki Wacays, Cabdiwahaab Booska, kolley waxaan umalaynaa Ilaan Xarago, laguma kala maqna, Mahdi Dheere. Inta uu wafdiga ay naga soo gaarayaanna waxaan idin ballan qaadayaa in aad ka heli doontaan barnaamijka heesba hees aan ka dhicin inaan maaragtay idin keeno. Aad baad u mahadsantihiin. Nala daawada heestii ee ugu talagashay fanaanadda Shamsifood soo dhoweynta madaxweynaha. Ku soo dhowow Shamso. Show muusigii meel baan soo dhigay. Waxaan jeclaan lahaa inaan dadweynaha tuso, dhiirigeliyo, qiimaha wadanida leedahana maaragtay wax ugu sheego, anoo maaragtay dhowr iyo 20 sano maaragtay qurbajoog ahaa oo waddankii intiisii badneed ka soo maqnaa. Ila soo dhoweeya fanaan Aydruus Malaboy. Waa maxay sacab la'aanta? Aydruus ila soo dhoweeya idinka oo sacabka ay u kaalmaynaysaan. Aad baad u mahadsantihiin dadweynaha qiimaha badan ee ka soo qayb gala xafladdan.
Hello. Asalaamu calaykum everyone. Energy ma jiro miya caaw? Madaxweynaheena loo jooga caawa, energy ma jiro. Waxaan rabaa energygiina inaad test gareeyo. Markaan dhaho Hargeysa, waxaad dhahaysaan Muqdisho, okay? Hargeysa! Hargeysa! Boosaaso, Burco, Baydhabo, Beledweyne, Barbara, Boorame. Okay, waa idin salaamay dhammaantiin. Waxaan wadaa message oo la dhaho doonaya. Marka dhegeysi wacan. Inaan duulan doonayaa, dib u noqdan doonayaa, oo dalkii dhisaan doonayaa. Inaan duulan doonayaa, dib u noqdan doonayaa, oo dalkii dhisaan doonayaa. Dugsiyadii burburay iyo dayartii habowday dib u habeen sameeyaan dadyow ballan ku qaadee. Dugsiyadii burburay iyo dayartii habowday dib u habeen sameeyaan dadyow ballan ku qaadee. Intaan dibadaha ku noolaa, daruustii aan kororsaday miyaan ugu deeqayn dadkeeniyo dalkeenaba oo miyaan ugu deeqayn?
Intaan dibadaha ku noolaa, daruustii aan kororsaday miyaan ugu deeqayn dadkeeniyo dalkeenaba o miyaan ugu deeqayn? Markaa gacanta saandha waxaa dhahdaan doonaya, okay? Doonaya, come on. Okay. Inaan duulan dib u noqdan dalkii dhisaan doonaya. Come on, energy geliya. Inaan duulan dib u noqdan oo dalkii dhisaan doonaya. Waa mahadsantihiin. Thank you so much. Energy halis geliya madaxweynaha aad joogo caawa. Thank you very much.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Idriis Maalaboy, heestii muusig la'aanteeda ugu talagalay. Waxaad ila soo dhaweysaan fanaanad ka mid ah fanaaniinta ku dhaqan dalkan Ingiriiska. Fanaanadaas wax yar waxaan u malaynayaa in wafdigii ay nagu soo fool leeyihiin. U kaadi baa la dhahay, maadaama aan rabay inaan maaragtay fanaaniinta aan dadka ay sii maaweeliyaan si ay u soo gudbiyaan heese ay ugu talagaleen barnaamijkan aadka u ballaaran ee lagu soo dhoweynayo wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaad si toos u daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo caawa si toosa idinkaga soo tebinayo hoolka weyne Westminster Hall ee ku yaalla bartamaha magaalada London. Uma malaynayo inay dadka ka kala yimaadeen keliya dalkan Ingiriiska iyo nawaaxigiisa, balse waxaa jira dad badanoo u soo safray inay wax ka soo dhoweeyaan madaxweynahooda, ayagoo ka kala yimid waddamo kala duwan, sida waddamadan qaaradda Yurub, dalka Norway oo aan asxaab aad u fara badan ka yimaadeen. Waxaa kaloo jira dalka Holland oo aan daris nahay, dalka waxaan u malaynayaa Jarmalka, Faransiiska iyo dalka Sweden, intaba inaan caawa loo kala harin. Waxaan jeclaan lahay, maadaama aan soo dhownahay, xafladuna xafladda soo dhoweynta madaxweynaha ay tahay, in aad idinkana maaragtay nin walba uu brotokoolka ilaaliyaa loogu talagalay xafladda, si ay dadweynaha sida tooska caalamka nooga daawanaya ay ayaga oo degan ay maaragtay u daawadaan. Aad baad u mahadsantihiin. 1 2 1 1 2 1. Waxaan jeclaan lahaa in aan, maadaama aan telefishinka qaranka si toosa ugu jirno, inaan inuusan suus u dhicin gaab, inaan u yeero dhanka fanaaniinta. Waxaad ila soo dhoweysaan fanaan dhallinyaro ah, fanaankaasoo nooga yimid dalka Australia. Ila soo dhoweeya fanaanka la magac baxay Cabdiwahaab Booska iyo heestii ugu talagalay caawa barnaamijkan quruxda badan.
Asalaamu calaykum Soomaaliya. Marka hore aad baan idiin salaamayaa. Madaxweynaha in la soo dhaweeyo waa cadaalad. Heeska aan idiin qaadayo waxa la yidhaha Dhulkaygow. Waxaan darku marayaa dhulkaygow, dhulkaygo, dhulkaygo. Iyadoo maca muusigeedii wata waad maqlaysaan. Come on, DJ.
Farsamayaqaanka waxaan jeclaan lahayn inuu heesta noo sii daayo, heestii ugu talagalay fanaanka Cabdiwahaab Booska.
Cabdiwahaab, inta heesta laga diyaarinayo, maadaama in wakhtiga uu soo dhowaaday, fanaaniintana la dhahay wax yar dib ha loo dhigo si aan brotokoolka u ilaalino, waxaan jeclaan lahayn inaad u diyaargarowdaan in aad nala soo dhoweysaan wafdiga ballaaran aan sugaynay oo uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed. Soomaaliya, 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 idinkana noolaada. Waxaan jeclaan lahayn maaragtay, waxaan u jeednaa maaragtay inaad weli sida aan rabnay mise markuu madaxweynaha imaada ayaa maaragtay jawga isbedeli doonaa. Waxaan jeclaan lahaa sacbiska inaad ku dadaasheen idinkoo mahadsan. Waxaad si toos u daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo idinkaga soo tabinaya Westminster Hall xaflad ballaaran oo lagu soo dhoweynayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsantihiin.
Waa tahay, dhammaan inta ku sugan hoolkan iyo inta sida tooskaa noo daawanaysaba, waa mahadsantihiin wakhtiga aad siiseen in aad xafladdan ka soo qayb gashaan ama aad kala socotaan warbaahinta qaranka. Aad ayaad u mahadsantihiin. Sidaan hore idinkugu sheegnayba, barnaamijkeennu waa bilow haddii Eebba ka raalli noqdo. Waxaana soo galaya mar dhow wafdigii uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haddii Eebba ka raalli noqdo, iyo wafdigii uu hogaaminaya. Balse waxaa soo hormaraya oo haatan soo geli doona, insha Allah, haddii Eebba ka raalli noqdo, madaxweynayaasha goboleedyada, haddii Eebba ka raalli noqdo, ayaa hadda soo galaya, insha Allah, dhammaantood iyo wafdiga qaybahooda kale. Soo dhoweyntu waa xaggiina. Heestii calanka Soomaaliya ayaa mar dhow naloo daari doonaa, insha Allah. Waxaana si toosa aad uga daawanaysaan TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Xagga farsamada ayaan ugu baaqayaa in ay heestii calanka inoo sii daayaan. Dhanka farsamada awgeed diyaar nooma ahan, laakiin hees kale ayay markana noogu baaqi doonaan, insha Allah, noo daari doonaan. Aad ayay u mahadsan yihiin. Waa mahadsantihiin. Waxaana soo gaaray madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Xaaf. Sacabka. Madaxweyne Xaaf ayaa nala jooga oo hadda soo xaadiray oo ugu horeeya wafdiga haatan soo galay. Madaxweyne, soo dhawow. Dabcan barnaamijku markuu bilow yahay waxaa soo dhex gala gaab intii laysku diyaarinayo inay howshu isku duba dhacdo. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan maamulayaasha goobta quruxda badan diyaariyey ee sida quruxda badan leh u diyaariyey, farshaxanka quruxda badan gabdhaha diyaariyey. Soo dhawaada.
Waa tahay, madaxweynayaashu way soo galeen. Sacabku waa dhankiina iyo soo dhoweynta. Haddii Eebbe ka raali noqdo, mudanayaal, soo dhowaada.
Kuraastiina ku laabta idinka oo mahadsan. Dadka taagtaagan waxaan ka codsanaynaa xagga sare kuraasta inay tagaan si ay u soo dhoweeyaan wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha si qurux badan. Waxaa si toos ah nooga daawanaysaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Somali National TV. Intana daawanaysa ee caalamka naga daawanaysa, xafladeenni waa inoo bilaabatay haddii Eebba ka raalli noqdo. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad kuraastiinna ku fadhiisataan oo aad dib ugu noqotaan si aan brotokoolka u ilaalinno oo ay madaxdeennu si fiican wakhti noola qaataan. Aad ayaad u mahadsantihiin, mudanayaal iyo marwooyin, sida quruxda badan ee aad noo dhegaysateen. Waa mahadsantihiin. Waa tahay, mar kale ayaan idinku soo laabtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo gelaya. Dhammaantiin waa istaagi kartaan gacmo furan si aad ugu soo dhoweysaan. Mudane madaxweyne, soo dhowow. Waxaad si toosa nooga daawanaysaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Inta la daawanaysa dhammaantiin aad ayaa mahadsantihiin. Dabcan waa sugi kartaan, madaxweynaha wuu soo gelayaa. Waxaana si toosa nooga daawanaysaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Somali National TV, Horn Cable, SNTV, Universal TV, Somali Cable iyo weliba RT, telefishinada Soomaaliyeed oo dhan si toos ah, Jubbaland TV si toos ah ayaad nooga daawanaysaan. Laakiin waxaa barnaamijkan si dhumuc leh oo xoog leh uga qayb qaadanaya tiimka London ee Somali National TV. Howl wacan. Madaxweynaha wuu soo socdaa qadar daqiiqadaha haddii Eebba ka raalli noqdo. Waxaana la codsanayaa, guddigu waxay codsanayaan dadkiina taagtaagan ee stageka taagan, fadlan inaad fadhiisataan si aan maamulka iyo nidaamka u qurxinno oo aan madaxdeenna wakhti fiican ula qaadano haddii Eebba ka raalli noqdo. Aad ayaad u mahadsantihiin. Madaxweynayaashu way fadhiyaan, wakhti badanna waan la qaadan doonaa. Aad ayaan u mahadsantihiin. Wax yar noo dulqaata intuu madaxweynaha iyo marwada koowaad ee qaranka ay soo gelayaan. Waa mahadsantihiin. Wuu soo galay madaxweynaha, soo dhaweeya. Fadlan brotokoolka ilaaliya, fadlan brotokoolka ilaaliya.
Aad ayaad u mahadsantihiin. Fadlan fadhiista, qof walba kursigiisa ha ku laabto. Fadlan qof walba kursigiisa ha ku laabto si aan wakhti fiican ula qaadano madaxda. Fadlan, waa codsi, kursigiina ku fadhiista. Fadlan fadhiista, fadlan fadhiista, fadlan fadhiista. Fadlan fadhiista. Abo, fadlan fadhiista, fadlan fadhiista. Maxamed. Waxaan u taagannahay oo u xayirannahay oon barnaamijka u bilaabi laanahay inaad kursigaaga ku fadhiisato. Fadlan fadhiiso. Fadlan, si ay madaxdu wakhti fiican noola qaataan, ha la fadhiisto. Fadlan fadhiiso, fadlan fadhiiso. Kursi ayaa lagu diyaariyey inaad ku fadhiisato oo aad madaxdaada iyo madaxweynahaagaba aad la kulanto. Fadlan fadhiiso. Waa tahay, waxaan u malaynayaa dhammaantiin waad iswada maqalnay. Aad ayaad u mahadsantihiin sida quruxda iyo qadarinta leh ee aad noo dhegaysateen. Waa mahadsantihiin sidaad noo qiimayseen. Fadlan fadhiista. Bismillaah, bismillaahi raxmaani raxiim. May I gather in your attention for one moment? I would like to extend warm greetings to you all, and I start with greetings of Islam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakat, which is translated by the peace, mercies and blessing of Allah be upon you all. My name is Fatima Ali, Director of Somali National TV UK, and I'm humbled that I have been requested to host this tonight conference with my colleague Abdullahi Wish. The theme of this evening, hosting in welcome event, is centered we welcoming a newly elected President of Republic of Somalia to our purpose is to again in against of his team on the progress and challenge being enforced in our country during these difficult times. First and foremost, I would like to take this opportunity to welcome His Excellency President Farmajo and his express and honored we are to have him grace us with us, him present with gathering. Furthermore, I will also like to welcome all our esteemed guests in attendance. Lastly, and by my no means last, to show our opportunity, can we please up to our hands together and give massive round pleasure to the organizer tonight event, Somali Diaspora UK, who continuously to bring together esteemed guests for amazing event and regular pace. Once again, thank you all very much attending, period attending and of this conference. Couple of housekeeping rules and points of importance to note in order for us to stay on track for tonight processing and the schedule for the purpose of security and safety management. Please keep all your personal belongings with you at all time. Intending belongings might lead to the security threat, which is could be potential direct and sequencing of event this evening. I would like to bring to your attention that there are no fire alarms at schedule for this evening. In case of fire alarm, please evacuate from your nearest fire exit and meet the points, sampling points.
There are restrooms located various points, musicals. I would like to mention the live coverage of this conference beginning recorded and transmitted on the SNTV channel, Universal TV, Horn Cable TV, TV Puntland, Jubaland, and Kalsan TV. With that, I would like to extend our greatest to our view following our live coverage from around the world. Our program's events for tonight will include speeches from notable speakers, live music is curtain, and lastly, I updated from any updates from our president. As you all should be aware, all tickets events generated tonight will be donated toward the Somali through emergency and fully organized. The rest of tonight suggestion will be covered in Somali. Thank you very much, whoever our guest. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, intaa yar waxaan ugu talagalnay dadka martida ah ee barnaamijka nagala qayb qaadan doona ee wafdiga uu madaxweynaha hogaaminaya la socda, haddii Eebba ka raalli noqdo. Sida aan horey idinkugu sheegnayna, waxaa barnaamijkeena uu dhici doonaa khudbooyinka madaxweynaha iyo madaxweynayaasha kale iyo wafdiga uu madaxweynaha hogaaminayo. Iyo weliba sidaan horey idinkugu sheegnay, waxaa jooga gabyaa iyo musician, muusigiiste caan ah. Weliba waxaa goobtan xaadir ku ah dad aad caan u ah oo qiimo weyn ku leh bulshada dhexdeeda. Waxaa nala jooga ganacsato, waxaa nala jooga aqoon-yahaniin Soomaaliyeed. Dadkan oo dhan waxay ka kala yimaadeen dunida dacaladeeda, waxayna diyaar u yihiin inay soo dhoweeyaan madaxda Soomaaliyeed uu hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya. Madaxdeenna iyo dhammaantooda uu hogaaminaya madaxweyne, waxaan idin leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada Britain oo aan ku noolnahay oo noo noqotay waddankeennii labaad. Soo dhowaada. Dhanka kaleeto waxaa nala jooga oo hadli doona, haddii Eebba ka raali noqdo, madaxweyneyaal kala duwan sida Madaxweyne Cabdiweli Gaas, Puntland, Axmed Maxamed Islaam, President of Jubaland, Shariif Xasan Sheekh Aadan, South East, Cali Cabdulaahi Cosoble, Sheekh Maxamuud Xaaji iyo weliba Cali Boolaay. Iyo weliba waxaa kaloo hadli doona councillor from Bristol, Hibaaq Jaamac. Waxaa kaloo jooga madaxweynaha Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaa barnaamijka si toos ah u tabinaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo soo bilaabay ilaa iyo maalintuu Madaxweyne Farmaajo soo caga dhigay London. Shaqaalaha tiimka London, hambalyo. Dhanka kaleeto waxaa ila daadihin doona barnaamijkan Cabdulaahi Wiish oo ah koligayga oo barnaamijka qayb lixaad le isaguna ka qaadan doona, haddii Eebba ka raali noqdo. Martida maanta aad ayay u badan tahay. Dhammaantiinna waxaan idinka codsanayaa inaad si wada jira hal mar u istaagtaan oo madaxdeenna big sacab aa siisaan, insha Allah. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaa kaloo socda wasiiro iyo weliba dad muhiim ku ah dowladda dhexdeeda iyo weliba dadkii maamulayay barnaamijkan oo ay madaxda u timid. Dabcan madaxweynaha Soomaaliya ayaa warbixin buuxda naga siin doona halka xaaladda Soomaaliya ay marayso iyo barnaamijka ay u yimaadeen waxa uu ku socdo iyo waxa uu hiigsanaya, haddii Eebba ka raalli noqdo. Madaxda kalena sidoo kaleeto waynala hadli doonaan. Aad ayaad u mahadsantihiin. Inta masawirka qaadaysa iyo inta ka soo qayb gashaba, soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Wiish, ku soo dhawow.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin marti sharafta qiimaha badan ee ka soo qayb gashay xafladdan quruxda badan aan ku soo dhoweynayno wafdiga ballaaran uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Waxaa kaloo la socdo dhammaan madaxdii maamul goboleedyada oo runtii aan kala harin. Waxaa kaloo ku jira wafdiga wasiirada, golaha wasiirada, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ahna ra'iisul ku-xigeenka ee dowladda federaalka Soomaaliyeed. Inta aanan barnaamijka magacyada, maadaama ay sheegtay Faadumo inaan ku soo celino wakhtiga annagoo ku xisaabtamayno darteed, waxaan jeclaan lahayn inaan ugu yeerno, maadaama aan nahay ummad islaam ah, inaan ku furanno aayadaha Qur-aanka. Waxaan jeclaan lahayn inaad ila soo dhoweysaan Sheekh Maxamed Xaaji si uu noogu aqriyo aayadihii Qur-aanka aan ku furan lahayna xafladdan ballaaran aan ku soo dhoweynayno madaxweynaha iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminayo. Falyatafadal Sheekh Maxamed Xaaji.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين. Walaalayaal, waxaa farxad weyniinoo ah wuu ii sharafaysa ii karaamo in la gaaray wakhtigii nabadda iyo dib u dhiska waddankeena Soomaaliya, taasoo inoo horseedaysa inaan caalamka sharaf weyn iyo kaalmo dhaqaale ka heli doono, taasoo inoo fududaynaysa dib u dhiska waddankeena Soomaaliya. Allahayow, waxaan kaa baryaynaa waddankayna Soomaaliya noo yeel waddan nabad iyo barwaaqo ah. Allahayow, waxaan kaa baryaynaa ummadda Soomaaliyeed ka saar dhibaataday ku jiraan gudaha Soomaaliya iyo dibadda. Allahayow, waxaan kaa baryaynaa ummadda Soomaaliyeed ku soo celi karaamadii iyo sharaftii ay ku lahaayeen caalamka. Allahayow, waxaan kaa baryaynaa nasii sharaf, cize iyo karaamo iyo caafimaad iyo umri dheer. Allahayow, waxaan kaa baryaynaa shirka London lagu soo qaban doono Ilaahay guul hanaga siiyo. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantiin. Soomaaliya ha noolaato.
Waa tahay, aad ayaad u mahadsantihiin mudanayaal iyo marwan. Allah nagu anfaco aayadaha Qur-aanka ah. Waxaa kaleeto martida ka mid ah, hilmaam hadal kuma jiro, warqad ayaan raacayay sidaad u jeedeen, iga raalli ahaada, ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo weliba ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Waxaa kaloo nala jooga taariikh lama huraan ah oo aan la iloobi karin oo qof walba oo naga mida uu yaqaano oo ay tahay inaan xusno oo aan ka warqabno. Cali Boolaay ayaa nala jooga. Mudane, mikrofoonka ku soo dhowow. Sacabku waa xaggiina.
Kartaa mise ku celinaynaa?
Maya, waa iska taagnaa. Hareeraha iga jooga, hareeraha iga jooga, dhib male. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, waxaa maanta fursad inoo ah madaxweynaheennii iyo madaxweynayaashii gobollada ay nala joogaan. Anigoo ku hadlaayo magaca odayaasha jaaliyadda Soomaaliyeed, waa gacmo furan yaan inagu soo dhaweynaynaa. Caawa wax kale ka hadli maayo aniga. Waxaan ka hadlayaa, waxaad moodaysaa shacabka Soomaaliyeed markii aniga meeshaan istaago inay filayaan SYL inaan ka hadlo. Sidaad og tihiin, SYL waxaan ka mid ahaa dadka yaroo farakutiriska ah ee Ilaahay fursad u siiyey inuu maanta soo gaaro. Waxaa Ilaahay fursad ii siiyey dalka Soomaaliya intii halgankiisii lagu jiray inaan ka qayb galo. Waxaa kaleeto Ilaahay i tusay in qarankii aan soo abaabulnay ama aanu soo dhimanay ama dad badan naftooda ku waayey, odayaal oo macruuf ah oo si walba ah oo naftooda waayey. Haddana waxaa Ilaahay ila kulmiyey Soomaaliya oo burburtay. Taasi waa nasiib daro, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Soomaaliya inay dib u soo noqoto. Marka waxaan inii sheegayaa, shirar badan baa la qabtay. Waxaan goobjoog ka ahaa, haddaan ini xusuusiyo, shirkii la odhan jiray Jabuuti. Anigoo qaxooti ah oo dalka Holland joogo ayaa la yidhi shir baa la qabanaa dib u heshiiseen. Markii meeshaan tagnayna nasiib darraa dhacday, waa ogtihiin. Waxaa la yidhi Soomaaliya ha la qaybiyo, afar iyo bar ha laga dhigo. Aad iyo aad yaan kaga xumaaday taasi. Haddii ka soo noqdo, markii shirka aan tagay waxaan fursad u helay oo Cabdiqaasim ii geeyey prime ministerka ku-xigeenkiisa Barkhad nin la yidhaahdo. Waxaan u soo bandhigay, waxaan idhi maanta Soomaaliya badbaada adinka niga rabtaa. Shalito halgan dheer ayaa Jabuuti loo galay, maanta halgankii la galay Jabuuti loo galay soo celiya ee Soomaaliya nabadeeya. Rag badan maanta caawa nin nala joogo Subxaanya la yidhaahdo ayaan isku aragnay. Waxaan idhi Subxaanya, maanta maxaa loo joogaa meeshaan? Dib u heshiisiin. War nimankii dalka naga soo saaray ma joogaan baa. Maxaa yeelay nimankii dalka naga soo saaray iyaga ay ahayd in dib u heshiisiinta lala galo. Maxaa yeelay dib u heshiisiin ka hor nabad ma jirto aa nala yidhi. Waa mahmaah Soomaaliyeed waay. Sidaa daraaddeedii waxaan aad ugu faraxsanahay mar labaad madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi in haddana soo dhoweeyo. Markii hore oo alka noogu yimid ayaa ahaa qofkii sida xishmadda leh ku soo dhoweeyey baan ahaa. Maantana markii lamaad ayaan soo dhoweynaya. Taas waxay tahay fursad ummadda Soomaaliyeed soo hoyatay. Maxaa yeelay waa imaqlaa, waa joogaa. Habeenkii aan sheekaysanay ballanaan ka qaaday.
Waxay ahayd ballankaan ka qaaday inaan halgankii SYL meeshiisaan ka wado, meel kastana aan tago, ummadda Soomaaliyeedna inaan gaarsiiyo, maxaa yeelay ballankii SYL ayaa weli ii muuqda. Marka waxaa loo baahan yahay in la xoojiyo qarannimadii, maxaa yeelay qaran burburay ma sahlana si lagu soo celiyo. Waxaa loo baahan yahay qarannimadii Soomaaliya in loo duubto, dowladda, madaxweynaha inay gacan ku siiyaan sidii dib loo soo noolay lahaa qarannimadii ummadda Soomaaliyeed. Dib u dhiska in laga howl galo taa lafteeda. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo kale madaxweynaha inuu mar dhow tagay meesha la yidhaahdo Afgoy, un shacbigii soo dhoweeyey. Taasi waxay i xusuusinaysaa, aniga waxaan ahaa nin saxafi ah, ayaan muddo badan soo joogay, 50 sannadood baan wax qoray, ilaa maantaan wax qora si ummadda Soomaaliyeed aan ugu sheego wixii la soo maray. Marka waxaa aad iyo aad ugu farxay markii la yidhi madaxweynihii shacbigiibuu u tagay oo Afgoye. Waxaana ka rajaynaynaa inta dhimanna mas-uuliyiinta inay tallaabadaas oo kale ay qaadaan, inay tagaan dadkooda, inay soo arkaan, in maaha xafiiskale in la fadhiyo, inay kacaan, kormeer ku tagaan, maxaa yeelay kormeer muhiim waaye. SYL haddii kormeerayaal aan jirin, SYL dowlad ma dhisan. Intaas dara.
Abwaan aan fanaan, walaalka Axmed Naaji Sacad, xisbigaa iskala heesi jirteen.
Soomaaliyey, waxaan jiraa haddii aan xasuusiyo, xasuus waaye. Axmed Naaji aniga waxaa SYSha Sabato Sera ayaa jiri jirtay. Sabato Seradaasi waxay ahayd haweenka Axadda soo gelayso oo luqadda Soomaali weysay, Soomaaliyay toosa intaan la gaarin, yaa ayuha Soomaaliyey, yaa ayuha Soomaaliyey, shayaluga badiru cawnan cawnan
فأتينا يا ربنا
وشيدنا.
Kani waa adoon, kani waa
ugaas, waa inaad ilowdaane.
Kani waa adoon, kani waa ugaas,
waa inaad ilowdaane. Waa mahadsantihiin mudanayaasha. Waxaan jeclaan lahaa aniga ummadda Soomaaliyeed waxaan dhaxal u dhaafay, buugga u dhaafay oo buuggaas aan ku sheegay halgankii SYL iyo SNL waqooyi yaan. Haddana waxaan jeclaan lahaa inaad walaalaheen meesha na soo siyaartay inaan u gudbiyo buuggaasay iyo wargees aan soo saari jiray oo la odhan jiray Waari Mayse. Wax kale uma dan lihi. Article waxaa ku yaal la yidhaahdo "Talo aan la ruugin waa lagu rafaadaa." Waxaan jeclaan lahaa inay akhristaan, anay talaabana ay ku qaadaan.
Aad ayuu mahadsan yahay mudanahaas. Waxaan filayaa taariikh badan ayaad caawa dhaxasheen. Barnaamijkii gudaha ayaan uga jirnaa, waxaana si toosa uga daawanaysaan telefishinka qaranka. Sida aan wada ognahay, magaaladan waa magaalo ku caanbaxday in ay Soomaalidu u badan tahay, taariikh badanna leh.
Oo aan ka dhaxalshanno inaan ku noolnahay sidii Soomaaliya oo kale. Waxaana nasiib u helnay inuu nagula noolaado ra'iisul wasaarihii hore Nuur Cadde, oo isagu caawa goobta ku sugan, oo aan mikrofoonka ku soo dhaweynayo. Mudane, soo dhowow. Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caawa waxaa farxad weyn noo ah iyadoo wafdi ballaaran uu hogaaminaya madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo dabcan wafdigaasoo ka kooban madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo golaha wasiirada iyo xubno kaleetadoo fara badan. Marka mudane madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo waa salaamaynaa, waana soo dhowaynaynaa isaga iyo wafdigiisa ballaaran. Waxaad mooddaa in caawa wakhtigana xoogaa oo yaro ciriiri yahay, codsi badanna waa jiray oo soo gaabi laleeyahay. Markii intaan soo socdayba waa soo gaabinaya runtii, laakiin waxaan rabaa, mudane madaxweyne, adiga iyo wafdiga aad hogaaminaysid oo ballaaran, adiga iyo dhammaan dowladda Soomaaliyeed, codsiga aan u soo jeedinayo ama aan u soo jeedinayno waxa waaye, waad u jeeddaa ummadda Soomaaliyeed sida ay u jeceshahay dalkeeda iyo dowladnimadeeda. Waad arkaysaan Cabdulqaadir Boolay waatuu xusaayey yacni wakhtiyadii hore. Taas macnaheed waxa waaye runtii inay Soomaaliya jeceshahay waddankeeda iyo dowladnimadeeda. Waxaan u baahannahay marka aniga recommendationka ama codsiga aan soo jeedinayo, mudane madaxweyne, waxa waaye Soomaaliya waxay u baahan tahay in midnimadeedii la adkeeyo, la soo celiyo, barnaamij ballaaran oo dib u heshiisiina oo dhibaatadii dhacday iyo wixii tafaraaruq galay ummadda Soomaaliyeed gudaheeda in laga bogsoodo oo laga xalay dhalay laga noqdo. Sidaas daraaddeed waxaan qabaa taariikhda in dib loo raaco, mudane madaxweyne, oo la yacni laga soo bilaabo wakhtigii dowladnimada la qaadanayo. Sida aan wada xasuusannahay, ummadda Soomaaliyeed laba taariikh ayaa jirto oo 26-kii Juun 1960-kii iyo 1-dii Juulaay isla sanadkaas in Soomaalida waqooyi iyo Soomaalida koonfureed inay xornimadoodii qaateen labadaas. Laakiin waxaa jira oo xusuus u baahan, Soomaalida waqooyi markay qaateen 5 maalmood ka hor 1-dii Juulaay, 5 maalmood ka hor, markii 1-dii Juulaay inta aan la gaarin waxay yimaadeen oo koonfur u yimaadeen ayagoo calankoodii wata dowladnimo, waxayna ka codsadeen in la midoobo, laysku darsamo, Jamhuuriyadda Soomaaliyeedna saas ku asaasantay. Waana xasuustaan kulligeed, saasay jamhuuriyaddii ku abuurantay. Taa waa isku raacsannahay miya mase qaladaa jiro? Waa hagaag. Mudan madaxweyne, maamulladii jiray mid ka mida ayaa kolley xoogaa wuxuu yacni waxaa ka dhalatay in Soomaalidii waqooyi ay keera ka caroodaan Oo ay wixii kollay dhacayay oo qaab maamul ahaa ay dhibsadeen, kadibna ay yidhaahdeen annaga waa ka laabannay, waa ka baxnay Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaanan noqonnay dowlad gaara. Mudane madaxweyne, arrintaas iyadaa dhinacii koofureed wax dadaala, aniga aragtideyda waa taas, wax dadaala ma samaynin oo ka dabatag ah oo daaweyn ah. Waxaan qabaa, mudan madaxweyne, kollay sanooyin badanaa laga joogaa, 1991-dii bay ahayd markaas, ilaa hadda tallaabo la qaaday oo dhinaca Soomaalida koofureed ee qaaday oo arrintaas wax looga qabanaayo ma jirin. Shirar waa jireen, dowladda hogaaminayso, dowlad samaynayso, laakiin duubabkii iyo siyaasiyiintii iyo yacni dadkii madaxda ahay bulshada wax tallaabo ma qaadin. Hadda Soomaaliya dadka dibad joogga ah oo dibadda ku nool waxay aan dhahayo diyaasbarada aaday u badan tahay. Waxaan qabaa in la guntado oo dowladda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta, culamaa udiinka, duubabka ay u guntadaan inay raalli geliyaan qaybta waqooyi ee Soomaaliya oo ay suurtagal ka dhigaan in midnimadii Soomaaliyeed halkeedii laga soo celiyo. Mudane madaxweyne. Aniga waa ka xumahay runtii wakhtigaa yar, laakiin intaasaan ku soo koobayaa codsigayga. Waxaan rajaynayaa in layga aqbalo. Waa mahadsantihin.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida quruxda badan ee sharaftu ay ka muuqato ee aad u soo dhoweyseen wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaheena Soomaaliya iyo madaxda kaleetaba. Waa mahadsantihiin. Sidaan horey idinkugu sheegnaba, waxaa jooga abwaaniin iyo fanaaniin iyo cid walbaa joogta caawa. Maama Diyaana fadhida, dad badan oo muhiima ayaa fadhiya. Hal iyo laba qof magacooda idiima sheegi karo, laakiin Maama Maryan Mursal oo taariikh dahabiya ka gashay Soomaaliya ayaa waxaan jeclaysan inay madaxdeena soo dhoweyso. Maamo, soo dhawow. Iyagay la hadlaysaa, suga.
Aniga hees aan Farmaajo u soo sameeyey baa jira. Heesta waa la soo sameeyey, nin baa laxanka saaro oo nin baa miraha keeno oo nin baa heeso oo, laakiin anigu sheegi maayo caawa dadka kale, laakiin aniga unbaa qaadaya, Farmaajo u qaadaya iyo dowladda iyadiyo caawa ee hor joogta. Waxa weeye, Farmaajow, annagu waxaanu nahay pension, annagu pension baan nahay. Farmaajow, ma ordi karno oo intaan qaadno kuuma imaan karno. Caawa waxaan taagnahay, Farmaajo ha naloo geeyo, ha nala jiido. Farmaajow, dibaddan ku gogo'nay ee waxaan u baahannahay xabsiga oo pensionka inaan noo samaysid. Waa imaanaynaa, airportka ha nala ka qaado, xabsiga pensionka ha nala geeyo, gadaasha dambe ha naloo dhigo caanihii geela iyo hilibgeelkii. 3 bilood nagu soo hay, markaan soo qoraxaysanno haddaad doontid waa soo noqonaynaa, haddii kalena meel noo sameey. Taas waa mid. Farmaajo, ummad baa ooyeysa ayaantii aad soo gashay. Anigu kollay suuq waxaan joogaa sood hol la yidhaaho, doolliga iyo baranbaradaan la noolahay. Habeenkii lagu dooranayay dadka waxa ku akhrida annagu ma naqaan Farmaajo, laakiin waa wada ooynay, wallaahi bilaahi tallaahi.
Wixii habar joogay suuqii intaan buugag weynaan soo qaadan duqsado meequu maraya 40, 80, 90. Markii la yidhi Farmaajo, saasaan iskugu dhegna laba labo. Waxa naga ooyinaya ma garanayo Farmaajo. Marka dowladdii oo dhan caawa waa fadhidaa, maasha Allah. Xuseen wuxuu rabaa inuu dowladda u sheeguu yidhaaho waxa aa qaban weydeen weligeed lama qabanayo intaas.
Waad salaamantihiin dhammaantiin, madaxweynaha iyo dhammaan madaxda dhan waa idin salaamaya. Salaan kaliya laaba ayaan idin salaamayaa. Gacmo furan ayaan ku soo dharweynaa. Runtii aad baan u faraxsanay inaad isla socotaan. Layskuma sheegayo, mana sheeg sheegi karno, dadku waa sheeg sheegaan, wax badan baa la sheego, warsaan baa jirto, wasaan baa jirto, wasaan baa jirto. Waxaan u malanayaa marka maanta inaad isla socotaan. Waar mersida war ha kaa haro ummadda Soomaaliyeed, midka silsiladda xabsiga meel kasta kaga jira, islaanta maskiinta ee jidadka lagu garaaco, kuwa ee tahriibayaasha ee magafuu haysto, taariikh inaad u reebtaan baa laydinka doonaya. Waa wax qof noolaanahaya ma jiro. Fadlan waxaan ka codsanayna, waan daallay, waan rafaadnay, waan silicnay, inaad runtii annagu waan heesnay, waan heesnay, waan heesnay, waan idiin heesnay, waan heesnay, waan heesnay. Saan heesaha u joojinno, salaada u tukanno oo dhibka waddanka looga baxo. Fadlan, fadlan heshiiya oo Soomaaliya sanadkan ha isbeddesho oo wax u qabta. Waa mahadsantiin. Haddana Maama Maryam Mursal oo ah runtii fanaanad wax badan soo halgantay ayaan ku soo dhoweynana, fanaaniintuna oo u imaan doonaan. Waa mahadsantiin.
Caawa aad baan u nasiib badannahay. Heestan waxa weeye Farmaajo dadkii soo doortay waxa ay ka rabaan aniga intaasoo madaxweyne waa ilmahaygii kulli, madaxweyneyaasha dhan wax maqan caawa ma jiraan. Marka waxa weeye carruurtayda dardaaran bay igu leeyihiin. Caawa Farmaajo waa kula dardaarmaya adiga iyo dowladdaada. Okay, heestan dhegayso, waa dardaaran. Come on.
Kaa doonayaan, kaa doonayaan. Dalkiisa hadduu akrado, hogaamiye doorbiday, ogow ceeb kama durke. Bulshadiiso dooratiyo, dalkiisa hadduu akrado, hogaamiye doorbiday, ogow ceeb kama durke. Midkii lagu tiirsadee, daryeel badan laga hele. Midkii lagu tiirsadee, daryeel badan laga hele. Weliba dibna lagu waayo. Ayay kaa doonayaan, kaa doonayaan. Midkii lagu tiirsadee, daryeel badan laga hele. Midkii lagu tiirsadee, daryeel badan laga hele. Weliba dibna lagu waayo. Ayay kaa doonayaan, kaa doonayaan. Dalkanu waa dihan yahay, hobeeya. Khayraadka ku duugaano hobeeya. Dibadda aad soo dhigto hobeeya. Diftiyo oon kuba haran hobeeya. Ayay kaa doonayaan, kaa doonayaan. Wadanku waa dihan yahay, hobeeya. Khayraadka ku duugaano hobeeya. Dibadda aad soo dhigto hobeeya. Diftiyo oon kuba haran hobeeya. Ayay kaa doonayaan, kaa doonayaan.
Intaas waxa ii raaca dowladdii caawa qofma maqna. Waddanka waxaan idiin sheegayo ku duuban, idinka laydinma jeclo, dadka idinka daba ordahayo caddaanka ah. Waddanka ayaa buuxa, adduunkoo dhan waa la soo fagtay. Waddanka waxa ku jira soo saara, intiinaan baa u talisee. Aniga waxba idinkama rabo, lacag idinkama rabo. Afar qof oo aan kafiil u noqdo oo anoo sariirta jiifa aan lacagta shaqada waddankayga, intaasaa igu filan. Ii sameeya, waa mahadsantihiin. Nabada.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Way mahadsan tahay Maama Maryan, aad ayay u mahadsan tahay iyo fanaaniinta kale oo dhanba. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaanu bilaabi doonaa khudbadihii, wakhtiga oo gabaabsi haddii ay ka raali noqdo, laakiin waxaan u wacayaa markan Cismaan Jaamac. Fadlan mudane, ku soo dhawow mikrofoonka, 1 iyo 2 daqiiqo insha Allah.
Waa idin salaamayaa, asalaamu calaykum. Waktina haba looma hayo, idinkaan idinka sugaynaa wax, laakiin waxa weeye xaaladda aan soo marray Soomaali ahaan, waxaad mooddaa dad badan baa dadkan aynu la joogno xataa Oo runtii iyaba soo jabay, Maraykankoo soo jabay, qolo waliba waa soo burburtaa. Markaasaa haddana la yidhahdaa, waalidaan iska dhaafno, aan isu nimaadno. Innaguna jabkii waa dhammaaday. Waxaa ii muuqata hadda xaalka ay marayaan nimanka madaxdii iyo wakhti aanu madax ahayn xaalkaanu maraynay, xaafadda manaan gaari jirin Xamar. Reero kale oo qolo waliba reer iyo deete waxa laysku bahaystana waxa ugu liita waa reernimada, waa ta ugu hoosaysa jabka ah, waana laga kacaa. Waxaa ugu hoosaysa muxuu ahaa kalaanka, inaad beel isku bahaysataan. Waxa ku xiga in la isku bahaysto muxuu ahaa ka soo qaad degaan. Waxaa ku xiga in la isku bahaysto muxuu ahaa dee ilaa faith la isku bahaysto. Waxa wax ugu sarraysata la isku bahaysto waxa weeye in la isku bahaysto wadaniyad oo dadku marka adduunka meelo badan oo soo jabay ayaa markiiba jabkii inta halkaas ka dhigeen ayay saas ugu tageen. Kala googo iyo caynkaasna waa arrin dee laga baxay iminka. Ta kale, innaga waxaan nahay ummad xaggii diinta, xaggii dariiqada, xaggii muxuu ahaa xag walba Ilaahay ku mideeyey. Markaa sababaan abtirsiimo u galo iyo aabbahay baa hebel ahaan jiray, afkii baa isku mid ah oo diintii iyo sunniin baynu nahay. Marka caawa midnimada Ilaahayna siiyey, you can imagine. Waxaan ku fakeraynaa iminka inaan sidaa Yurub tii iscuni jirtay, France iyo Jarmal saas isugu burbureen. Maantana baasaboorkii iyo lacagtii wax walba mideeye. Innaguna inaynu halkana galabkiida naga xiga, halkana Afrika oo resource inaan aan isku darro oo mideyno Horn Africa oo dhan, iska daa inagoo kala gogone oo caawa muxuu ahaa Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuuti iyo wax oo dhan aan idhaahno muxuu ahaa waa dal keliya oo lacagta midaysanno oo baasaboorka midaysanno, innagaa ugu taajirsanaanayna, ugu xoolo badnaanayna runtii Soomaalida. Marka iminkana way ka duwan tahay sidaa arki jiray amba aanu soo marray, aanu reerreer u kala fadfadhiisan jirray. Waxa weeye maanta way ka duwan tahay. Marka waan hambalyaynayaa raggan, waana hambalyaynayaa muxuu ahaa weliba xataa weliba hoosta hoos baan ula hadli doonaa ragga qaarkii oo oon leeyahay waryada waa nimanka federaalkan waxaan iga dhaaf, waxaan rabaa inaan anu madax ka noqdo, inaan Baydhabo madax ka noqdo, inaan Galmudug madax ka noqdo, inaan Kismaayo madax ka noqdo. Marka laakiin dee dan baa inugu kaliftay waqti basfaysa, kadibna waxaa imanaysaa inaan federaadka waxaa dhan tuuro. Baaqaalayga hadatay waxa weeye mar dambaan saa idinla kaftami doonaaye. Hadda intaasaa ku soo ururiya. Dadka iminka halkan fadhiyana waa ka duwan yihiin. Halkan waa mar saddexaadkaan imaado. Waagii hore hoosta la saxaaman jiray, iminkana waa qoslay, Soomaali baa tiri. Marka hambalyo, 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 waa ka baxay.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore dowladda ku-meel gaarka, mudane Cusmaan Jaamac. Sacab ayuu mudan yahay. Annagoo wakhtiga aad baad u mahadsantihiin. Wakhtiga oo aad noo haya darteed, mas-uuliyiin badan ay nala joogaan, ayaan waxaan jeclaan lahayn qof walba markuu inta soo istaago inuu maaragta ku soo gaabay ilaa 2 ilaa 3 daqiiqo, maadaama aan rabno in wakhtiga aan haysano iyo madaxdaba aan maaragtay aan isku qorsheyno, insha Allah. Fadamiir Fando, kusoo dhowow.
My colleague Wish aad ayuu mahadsan yahay. Marwada madaxweynaha, First Lady, ayaa soo gelaysa mar dhow, insha Allah, haddii ay bakar raali noqdo gacmaha. Waa tahay, weli barnaamijka gudaha ayaan uga jirnaa. Khudbado qiimo leh ayaana sugaya. Waxa aan u fadhino waa inaan khudbadihii madaxweynaha aan dhegaysano iyo madaxweynayaasha kale. Markana waxaan mikrofoonka ku soo dhowaynayaa Madaxweyne Cabdiweli Gaas, waa madaxweynaha Puntland. Madaxweyne, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaantiin oo ugu mudayaan madaxweynuhu.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan ka soo qayb gallo dhammaantayo xafladdan quruxda badan ee lagu soo dhowaynayo madaxweynaha iyo wafdiga Soomaalida uu hogaaminayo. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin martiqaadkeenna, waan idinka mahadnaqaynaa. Waxaan u malaynayaa madaxweynaha ayaa runtii annaga ee wafdiga madaxwa isagaa noo hadli doona, isaga ayaana khudbadii idinkugu talagalay ku saabsan barnaamijka aan u nimid idiin sheegi doona. Waxaan ku raacsanahay Maryam Mursalo, waxaan leenahay caawa dhammaantay waa wada farmaajaysannahay dhammaantay. Waxaan leenahay marka Farmaajo noo wada geeye insha Allah. Laakiin waxay rabtaa Farmaajo noo geeye, waxay rabtaa wax lagu daray rabtaa runtii. Runtii waxaa idin muuqdaa waxa weeye socodkayagu iyo imaatinkayagu iyo madaxweyneyaal goboleed kala duwan aad u jeedaan, micnaheedu ma aha tafraaruq, ma aha. Waxaanu idin joogaa waxaa weeye waa midnimo Soomaaliyeed maanta oo uu nagu hogaamiyey madaxweynuhu, taas ayaan u nimid London. Waxaanu diyaar u nahay annagoo Soomaali ah, annagoo mid ah, annagoo meel u wada jeedna in aanu ka shaqayno sidii Oday Cabdulqaadir uu sheegay, inaannu dib u hananno midnimadayadii, Soomaalinimadayadii, karaamadayadii, sharaftayadii. Waxaadna ogaataan waxa weeye haddii isqabqabsi iyo tafaraaruq iyo meel lagu gaarayo 27 sano naguma qaadateen in aanu weli raadraadinayno dowladnimo Soomaaliya la raadinayno. Waxaan rabnaa marka iyadoo lilaahi ah in aanu u shaqayno, idina aad ku shaqaysaan oo meel kastoo aad joogta aad u shaqaysaan, in laga shaqeeyo midnimadii Soomaaliyeed, inaannu dib u soo celinno karaamadeedii iyo sharaftayadii. Intaas ayaannu annagu ku nimid, intaas ayaan ku wada soconnaa, intaas ayaanuna idinkana idin faraynaa. Waana mahadsantihin.
Aad iyo aad, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas, madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Anagoo wakhtiga ka faa'iidaysanayo, mar walba waxaan jeclaan lahaa in wakhtiga lagu soo koobo maadaama wakhtigana hayo madaxda, taas ayaan ka codsanaynaa. Waxaad ila soo dhoweysaan si diiran madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan halkan isugu nimaadno, reer London iyo inta kale ee qurba joogta halkan joogtaba. Xaqiiq ahaan Cabdiweli baa sheegay, madaxweyne Cabdiweli, socodkeegu wuxuu ahaa. Waan rabaa hal inaan uga mahadceliyo dadka Soomaaliyeed ee qurba joogta ah sidii ay uga qayb qaateen abaarihii dhacay Soomaaliya. Maanta waxaan is leeyahay gacanta ugu weyn iyo mahadcelinta ugu weyn bacdallaahi dadka qurba joogtaa iskala. Laakiin hal baan rabaa inaan idinku daro. Waddankan cidna uma maqna, ceello uma qodna. Haddii lexejeclo badan laydinka leeyahay, dowlad kastoo dagaal sukeeya ka dhaco intaa in lagama qaadato. Caalamka waxaan is leeyahay tijaabaan ku jiraa malaha Soomaaliya. Waxaa la rabaa in laynagu tijaabiyo inta dowlad la'aan la noolaan karayo. Laakiin waxaa la rabaa inaan inagu noqonno kuwa garta waxay u socdaan. Hadda biilashiina waxaa laydinku xanibay, waxaa layidhi xaggeed u diraysaa? Ma Shabaab baa u diraysaa? Intaa ka badan ma diri karaysa.
Ilmaha aad dhashayna wuxuu ku odhanayaa, "Aabbo, aabbaha ayaad leedahay waxbaan u dirayaa, adiga maxaad beeshan ku gelaysaa haddaad hadda u dirto?" Waxaad u baahantihiin idinkii carruurtu inaad noqotaan. Halka kalean idinku daraya waxay tahay, wanaag qurbajoog buu ku hadhay, qabiilkuna weli iyagu ku dambeeya. Gudaha markii la joogo dadku hadda way ka soo daaleen, laakiin weli waxoogaa xiisaa idinku jira. Waxaan odhan lahaa, annagu waxaan hadda u nimid waxay ahayd inaan idiin muujinno midnimo, inaan idiin muujinno waxaan u soconno waxay tahay. Macno badan iima samaynayso shir London lagu qabtay iyo ku Baariis lagu qabtay iyo mid Istanbul lagu qabtay. Waxaa macno samaynaya annaga waxaan la nimaadno. Madaxda Soomaaliyeedna waxba uma aha in marba bannaanka meelay tagaan, laakiin waxaan rabnaa innagoo isku duuban inaan wax qabsanno, wax dhaban aan la nimaadno. Annagu mid baan nahay. Waxaan doonaynaa in sistamkaas iyo madaxweynaha aan dooranno iyo qaabku nagu hogaamiyo inay hoggaaminteenu noqoto. Waxaa laga hadlaa hadda isteedyo iyo madaxweyneyaal fara badan iyo anu shaksiyan waxaan ahay dadkaan rumaysnayn federaalismka. Waxaa yar u kaadiya hadda. Waxaa la yidhi u kaadiya. Waxaa yar u kaadiya. Inkastoo hadal fiican uun ahayn, waxaa la yidhi nin dameer gadaashii ka degay dan buu mooday. Inaan hadda isteedyo samayno ujeeddadan ka leena waxay tahay bal inaan meel meel isugu soo ururo, kadibna aan hal meel isugu nimaadno. Ma aha in la qaybsamayo, ma aha in la kala tegayo, ma aha inaan dana gaara ka leenahay, ma aha inaannu ku qanacsannahay inaan madaxweyneyaal sheeganno fara badan oo Soomaaliya. Waan ka gudbi doonnaa, laakiin idinkuna ka shaqeeya. Waad mahadsantihiin. Salaam.
Waa tahay, aad ayuu mahadsan yahay. Markana waxaan ku soo dhaweynayaa mikrofoonka madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Mudane, soo dhawaaw.
Bismi illaah, alxamdulilaah. Dhammaantiin waa salaamintiin oo madaxweynaha ugu horreeyo. Wakhtigana aad u gaabayaan layidhi. Aad iyo aad aan idiin salaamaynaa xafladdan sharafta badan oo si fiican loo soo abaabulay, dadweynaha ku nool dowladdan UK iyo inta kaleo martida ah oo ka soo qayb galay oo si fiican u soo abaabuleen. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Mahad Ilaahay iskale soo dhoweynta iyo waa idin mahad celinaynaa. Hadal wixii la dhihi lahaa waa la yidhi. Kolley madaxweynaha dhihi doona annaga wixii oo hadala ku aadan dadkan in lala hadlo. Madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhihi doono. Annaga midnimo iyo walaalnimo u wada soconnaa. Wixii la soo maray waa la soo maray, maanta halkanaa la joogaa. Waxaan rajaynaynaa dhammaanteen inaan ka qayb qaadanno madaxweynaha dowladda Soomaaliyeed inaan la wada shaqayno, haddaan madaxa maamul goboleed nahay iyo haddii aan nahay shacab iyo haddii aan qurbo joog aan nahayba, dhammaanteen yar iyo weynba inaan la shaqayno. Laakiin haddii aan la wada shaqayn weyna, waxba keligii ma qaban karo. Marka aan la wada shaqayno Dowladnimadeenna iyo soomaalinimadeenna iyo karaamadeenna iyo sharafteenna saan u soo ceshan lahayn aan ka wada shaqayno. Dowlad la'aan iyo isjiijiid iyo kala jijiidasho waa soo aragnay. Hal meel aan ku wada wadno marka si aan u helno sharafteenna iyo karaamadeenna. Haddii aan hal meel ku wada wadno, annagoo dhan karaamaan yeelanaynaa. Haddaan isku jiijiidnana, sidii aan hadda aan soo ahaan jirnay baan sii ahaanaynaa. Marka hal meel aan ku wada wadno si aan dowladnimadeenna aan u helno. Waana salaamantihiin dhammaantiinni. Idinkuna muujiya midnimo iyo walaalnimo. Qabiilka bannaanka hadda ku haray, idinkuna qabiilka ka hara, walaal noqda, midooba, wada jira. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Madaxweyne Shariif Sheekh Xasan. Aad baad u mahadsantihiin. Annagoo wakhtiga la dagaalamayna ayaa waxaan jeclaan lahaa inay la soo dhoweysaan madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdalle Cosoble.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Awalan, waxaan idin leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Midda labaad, reer London iyo jaaliyadda UK ee Soomaaliya ee Soomaaliyeed, waxaan caawa idiin sheegayaa hal qodob. Waxaan u soo istaagay halkan inaan idin xaqiijiyo, aniga iyo saaxiibbaday madaxweynayaasha dowlad goboleedyada kale oo idin dhammaanteenna aanu ku wada soconnaa Soomaaliya inay mid tahay, hal madaxweynena leedahay. Soomaaliya haddii la qayqaybinayo, gumaysiga hore noo qaybiyey. Dhib waxaan soo mari karna waa soo marnay. Dalkii Soomaaliya oo aan ka nimi waa is soo tarayaa. Xaqiiqdu waxay tahay dowladnimadii iyo Soomaaliya way ay soo noqonaysaa. Waxa yar ee dhimanna, insha Allahu tacaala, waxaanu ku daba faylannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isagaana aniga waxaan idinkula dardaarmayaa, walaalayaal, midnimo. Waxaan idinkula dardaarmayaa, annaga haddaan nahay mas-uuliyiintii shacabka Soomaaliyeed ee dalkii ka timi, annagu midaan nahay, adinkoo mid ah ayaanan guulaysan karnaa. Midnimaan idinkula dardaarmayaa. Aad iyo aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Markana waxaan u wacayaa madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Mudane, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta dhammaantiin waa salaaman tihiin. Aad baan maaragtay ugu hambalyaynayaa gabadha fiicane markiina ilowday, laakiin hadda way xusatay. Marka hore horta waxaan idiin sheegayaa, aniga 7 jir baana, 7 beri baan madaxweynaha keliya. Intii la odhan lahaana madaxweynayaasha iga waaweynaa iga horreeyey baa yidhi. Waxaan kaliya ku tuurtuursanayaa celebrationkaygu waa 22-ka bisha, wafdi ii soo dira markaa ka bacda warigii dhammaantii. Waxaan mar walba laga hadlay oo ragga iga horreeya ka wada hadleen ama madaxweynayaasha ka hadleen ama dad badani ka hadleen, qabiil waa dhintay, qabiilka iska daayay. Qabiilkii dibadduu ku haray, gudaha waa ka dhammaaday. Ogaada, madaxweynaha si fiican idinku macnayn doona arrintaas oon hadalka intiisa badan u daynayaa. Adinkana wafdiga ii soo dira, waana idin sugayaa. Haddaad nala shaqaysaan, Soomaaliya mid bay noqonaysaa, horumar bay gaaraysaa.
2 sanana siiya keliya inteedaan tiimkeegoon inta badani waa cusub tahay. 6dii biloodba waxaan idinka casuumaynaa 100 qof oo geynaynaa dalka oo soo celinaynaa si aad u barataan waxa dadku u baahan yahay. Bannaankaad joogtaan xor baad tihiin in qoryaha la dhigo iyo in shabaabku ay dagaalka ummadda ka daayaan iyo ilmihiinna inaysan idinka xadin ka dadaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Madaxweyne Xaaf sida gaaban uu maaragtay hadalka noogu soo gaabiyey. Waxaan jeclaan lahayn inaan mahad gaar u celino dhammaan qabanqaamayaasha xafladdan quruxda badan caawa ka soo shaqeeyey, oo ugu horeeyo Cabdi Cumar oo aad wada taqaanaan, jaaliyadda Soomaaliyeedna in badan la soo shaqeeyey, iyo asxaabtiisa oo aad u fara badan. Waxaan jeclaan lahay inaad si diiran ila soo dhoweysaan maadaama uu wakhtigan hayo Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Dowladda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، وفتح والنصر. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynayaasha maamul goboleedada xubnaha ka ah dowladda federaalka, xubnaha golaha wasiirada, marti sharafta kale, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Cadde, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii iyo madaxda kale ee golahan fadhida, qurbajoogga Soomaaliyeed, mudanayaal, marwooyin, waayeel, dhallinyaro, marka ugu horraysa waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, ma rabo wakhti fara badan inaan qaato, waayo caawa waxaynu u wada fadhinnaa, marti u nahay xafladda weyn aad u soo agaasinteen. Waa habeenkii Madaxweyne Farmaajo, waa habeenkii aynu wada sugaynay. Wakhti badan ka qaadan maayo. Walaalayaal, waxaad og tihiin 8-dii Febraayo in ummadda Soomaaliyeed ee golaha shacabka ee sharafta badan wakiil ka yahay cod aqlabiyad ah ay ku doorteen madaxweynaheenna, oo iyagoo watalaya ummadda Soomaaliyeed, shacweynaha Soomaaliyeed min koonfur, waqooyi, Raaskambooni ilaa Saylacna si weyn la isugu soo baxay, la taageeray, qurbajoogtu taageertay, taageero weyn oo xoogganna lagu soo dhoweeyey. Haddaba walaalayaal, waxay tahay laba shay inaannu isweydiinno. Maxay tahay madaxweynaheenna aynu sida weyn u soo dhoweynay ujeeddadiisu? Maxay tahay ujeeddada Madaxweyne Farmaajo? Maxay tahay himilada Soomaalida maanta? Waa arkaysaan Soomaalida maanta waxa ka marakacaya doorashada xalaasha u dhacday ee weyn oo ah Soomaaliya nolol bay rabtaa, Soomaaliya way tanaaday, Soomaaliya way israacday, Soomaaliya wadajir bay rabtaa, qabiilkiina waa laga baxay. Waxaa tusaale u ah sida sharafta leh ee ay doorashadaa 8-da Febraayo u dhacday. Ujeeddada madaxweynaheennu waxa weeye in la helo Soomaali mid ah, Soomaali walaala, Soomaali wada jirta. Waxaa caawa arkaysaan madaxweynayaashii maamul goboleedada oo dhan, golayaashii wasiirada, wakiiladoodii, madaxdii hore iyo idinkaba in si weyn la isugu soo baxay oo ay markhaati ka tihiin wadajir iyo horukac in loo joogo. Himilada Soomaalidu ay ku qotontaa waata idinka laydinka rabo inaad naftiinna u hurtaan dibudhiska dalka, wadajirkiisa iyo in gacmaha laysqabsado. Walaalayaal, madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday haddii maamul goboleedadii iyo madaxweynihii wada jiraan maanta oo wada socdaan in wadahadalladii Somaliland iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliyeed ay bilaabmaan, wadahadallo midho dhal ah oo waxtar ah ay hana qaadaan, horu socdaan, la dhegaysto cabashada Somaliland si ay u soo baxdo midnimo wada jir ah oo taam ah oo Soomaaliyeed. Taasuu madaxweynuhu inagu hogaaminayaa, taasaynu wada joognaa. Wakhti fara badan ma doonaya inaan qaato. Waxaan madasha ku soo dhowaynayaa madaxweynaheenna. Si weyn iila soo dhoweeya. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Waxaan rabaa kulli ummadda Soomaaliyeed oo halkan caawa isugu timid, waayeel iyo dhallinyaro iyo gabdho, cid walba leh, aqoon-yahano, culummo, waxaan idinku salaam salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxaad aragtaan? Midnimo ma aragtaan? Maxaa idin muuqda? Midnimo soo maaha? Waxaan rabaa inaan halkan idinkaga caddeeyo, Soomaali waa midowday, shacabkeedu waa midoobeen, qabiil iyo qurunkiisa waa tuurnay. Waxaan idinka rabaa, walaalayaal, halkan caawa heshiis inaan ku galno, cid walboona maqlaysa. Annagu waxaan qaadanaynaa hawl, idinkana waxaan idinka rabnaa hawl inaad qabataan. Annaga hawshaan qabanayno waxay tahay inaan ka shaqayno midnimo. Midnimo macnaheedu waxay tahay dowlad qurxoon. Midnimo macnaheedu waxay tahay dowlad wanaagsan. Midnimo macnaheedu waxay tahay horumar iyo ummad Soomaaliyeed waala ah. Midnimo waxa weeye wixii aan ku soo gaarnay 60kii laga soo bilaabo ilaa 91-dii, dal sharaf leh oo adduunka ka magacaaban, ummad hore u socota iyo dad waala ah. Hawshaasi waxaa nagu ballana oo halkan aan caaw u taagannahay inaan ummadda Soomaaliyeed horay ugu marinno midnimadii lagu yaqaannay iyo waaltinimadii lagu yaqaanay inaan soo celinno. Macnaheedu waxay tahay midnimadu waxay leedahay amni, inaan ummadda Soomaaliyeed nabadgelyo ku soo celinno, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Nabadgelyadu shaqay u baahan tahay. Shaqaday u baahan tahay waxay tahay in shacabka Soomaaliyeed ay kala shaqeeyaan nabadda, kala shaqeeyaan. Walaalayaal, fariista, fariista. Waxaan annagu ballan qaadaynaa, annagoo gacmaha ishaysannaa oo mid ah, inaan amnigii Soomaaliya lagu yaqaanay aan ku soo celinno oo qolada shayaadiinta ah ee aan dalka ka saarno. Weliba annagoo hore ugu baaqnay magangelyo inaan siinno intooda nabadda rabta, intooda rabta inay ummaddooda ku soo dhex noqdaan. Waxaan ballan qaadnay siyaasad midaysan inaan ku howlgalno, siyaasad mid ah, isqabqabsi aan lahayn oo wada shaqayn leh, laga soo bilaabo madaxweynaha iyo prime ministerka iyo xukuumadda iyo baarlamaanka iyo sidaad caawa aragtaan dowlad goboleedyada. Siyaasad aan qaybsanayn, tala wadaag ah, wada shaqayn leh yaan ballan idinka qaadnay caawa. Waxaan ballan idinka qaadnay dastuurka inaan wax ka hagaajinno, ansaxno oo kumeelgaarka ah, si uu noqdo dastuur ka turjumaya rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ballan qaadnay inaan dhaqaalaha Soomaaliyeed dib u soo celinno. Sida aad maqlayseen oo Maryan Mursal ay sheegtay, waa dhab, dalkeennu waa qani. Inaan gudaha u galno waxa aan haysanno, maxaa yeelay waxaan haysannaa midnimo. Midnimo haddaan haysanno, xoog yaan leennahay, wax badan baan wada qabsan karnaa. Laakiin ummaddu markay qaybsan yihiin, tallaabo ma qaadi karaan. Shabaab iyo ummado kalea ku dhex jira. Waxa weeye inaan soo saarno khayraadka ummaddeenna. Dalkeennu waa dal qani ah. Aan ka baxna saboolnimada iyo fakhriga. Dadkiina halka joogana dib ugu soo noqotaan dalka, insha Allah, idinkii carruurtiinna. Taasna dalku wuxuu gaari karaa 4ta sano soo socota, hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeelay 4 sano waa muddo dheer haddii ummadda ay wada shaqeeyaan, kalsooni ay ka dhexayso, midnimana ay leeyihiin. Dhaqaalaha dalka ku jira, hadday noqoto xoolo, bad iyo hadday noqoto beero iyo macdanta gudaha ku jirta, kulli waxaan ballan ku qaadaynaa inaan soo celinno oo weliba wax la yidhahdo resource sharing aan galno oo cid walba oo Soomaaliyeed Ay qayb ku leedahay wixii dalkaas uu leeyahay. Walaalayaal, idinka waxaan idinka rabnaa marka, shacabka Soomaaliyeed, annaga keligeen ma shaqayn karno. Dowladnimadu waa idinka. Annagu waxaan nahay adeegayaal. Si fiican ii dhegaysta. Idinkaa iskale dowladda. Dowladdana haddii aad doonaysaan inay noqoto dowlad shaqaysa, waa inaad garbo u noqotaan, oo aad garab istaagtaan, oo aad la shaqaysaan, oo aad ka tagtaan qabyaaladda iyo dhibkeeda aad ka tagtaan. Qofka siyaasiga xun haddaad aragtaan inuu wax maroorinayo oo khalad samaynayo oo dadka isku dirayo oo qabiilka rabo inuu soo celiyo, qabta, ha hor ordina. 27 sanaan ku jirnay qaybsanaan iyo qabyaalad, waa noo shaqayn weyde. Waxaan noqonnay annagoo dad waala ah oo wax walba wadaagna, in maanta dad waalaheenna oo iyagana Afrikaana ay nagu kala dhex jiraan oo na kala waardiyeynayaan annagii. Waa ceeb wey waxaas. Taasna waxaa noo keena waa naqaannaa, waana ka gudbaynaa. Idinkaana laydinka rabaa dowladdan hadday rabtaan inay shaqayso oo nolol iyo nabad la helo, inaad garab istaagtaan, oo hadday wanaagsan tahayna aad garab siisaan oo aan laidinkala dhex gelin, hadday khaldan tahayna idinku aad qabataan. Waxaa laydinka rabaa inaad sharciga hoggaansanaataan, bacdamaa dalkaanu yahay dal wanaagsan oo idin soo dhoweeyey oo gacmo idin siiyey oo waxbarasho carruurtiina siiyey oo waxbarasho idin siiyey, oo gabadha walaashay Maryam Mursal tiri wuxuuna siiyey pension, in aad sharcigiisa ixtiraamtaan oo aad la shaqaysaan, oo kan xun oo ummadda dhibaaya oo Alqaacidada ah aad u sheegtaan, maxaa yeelay idinkuu idinku dhex jiraa oo dhibaatadiina dhibaato idiin keenaya. Inaad la shaqaysaan oo sharciga ka shaqaysaan. Walaalayaal, intiinan oo dibadda jirta iyo qof walba oo Soomaali ah wuxuu u taagan yahay magaca wanaagsan ee Soomaaliyeed. Kulligiin waxaad tihiin ambassadors, safiiraad u tihiin ummadda Soomaaliyeed. Inaad noqotaan dad dalka matala oo heesta Maryam Mursalaha ayaan ku soo celiye, u diida dalkiina ceebta, ceebta dalkiina u diida. Magaca Soomaaliyeed siduu ahaan jiray ku soo celiya, qabkii aan lahaan jirnay ku soo celiya, madaxa dhulka ka ceshada iyo ciidda. Waa laga gudbay wixii xumaa, waa laga gudbay. Annaga halkanaad ka aragtaan inaan ka gudubnay. Cid dambe oo isku kindiraysa ma laha. Waa dhab weeye. Soomaaliya waxay leedahay federaal. Federaalku adduunka dhan waa ka jiraa, Maraykanku ka jiraa, Jarmalku ka jiraa, Ingiriisku ka jiraa, Kanadu ka jiraa. Ceeb maaha federaalku. Federaalku waxa weeye waa ismaamul hoose, laakiin dowlad dhexe oo iyadu matalaysa dalkii, magacii Soomaaliyeed matalaysa, oo ka shaqaynaysa difaaca dalkii, inaan dalka lagu soo duulin, badaheeda iyo difaacaysa ee xuduudadeeda, oo difaacaysa dhaqaalihiisa, oo immigrationkiisa difaacanaysa weeye dowladda dhexe. Laakiin maamulka hoose waxa weeye waxay gaaraysaa ilaa meesha ugu hoosaysa ee heer tuulo ah. Taas wax xun ma aha. Walaalayaal, Soomaaliya way tagtay. Waxaan idiin sheegayaa, haddii dadkii hore ee SYL-ka ahaa oo 15-ka May aan xusi doonno, dadkii dhallinyarada ahaa oo 13-ka ahaa wixii ay soo qabteen, hadda intaan idin hor taagan waxay ballan qaadaysaa dalkaani inay hormariso, inay horumarkiisa ka shaqayso, inay midnimadiisa ka shaqayso, inay soomaalinimadii iyo sharafkii soo celiso hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin kama shaqayn karno idinkoo qaybsan, idinkoo weli cil u qaba qabiil. Dad walaalaannahay, dad isdhalaannahay, dad isku dhaqanaannahay, dad isku dhiigaannahay. Aan ka fogaano waxyaabaha foosha xun oo dalkeennii soo gaarsiiy meesha uu taagan yahay. Midnimada waxaan ii sheegayaa, haddaanu 3 bilood iyo doraad ii ahayd, waxaa la ii soo dhoweynaya caalamka aad arkaysaan iyo sida qurxoon waa idinka. Adduunku wuxuu arkayaa dalkaani inuu istaagay oo majuur noqday oo midoobay yuu arkaa, iyo sida electionku u dhacay iyo sidaad u taageerteen dowladnimada weeye. Waxaa la ii soo dhoweynaya aniga maaha, waxa la soo dhoweynaya waa idinka weeye. Haddaad doonaysaan Adduunka inaad ka heshaan sharafkaas iyo ixtiraamkaas iyo qadarintaas. Qabiilka hala dhaafo, qabyaaladda hala dhaafo. Annagu waxaan idinka ballan qaadnay caawa, waa aragtaan meeshaan aan wada taagannahay, waad aragtaan. Ballan Ilaahay waxaan ku galnay inaan danihiina ka shaqayno. Ma maqlaysaan? Ballan Ilaahay waxaan ku galnay.